Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadweynahanu jecelnahay yara weynba. Halkani waa muqbaahiyaha qaranka ee Somaliland. Kusoo dhowaada warkii caalamka oo waqtiyadan oo kale aan idiin soo baahino. Qodobada ugu xooga roon leh ee aanu idinku haynana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada caasimadda Hargeysa waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Afrika oo booqasho ku yimi Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu shacbiga ugu baaqay in ay dalkooda wax kala soo baxaan, isagoo hadalkaasina kaga dhawaaqay hadhimo sharafeed lagu soo bandhigay bariiska waddaniga ah dalka laga beero oo lagu qabtay madaxtooyada caasimadda Hargeysa. Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda waxa uu kulan ballaadhan kula yeeshay imaamyada iyo ragga iyagu ka eedaama masaajidada caasimadda Hargeysa, isagoo kulankaasina kagala hadlay weynaynta bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa iyo arrimo la halmaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan amuuraha Afrika oo booqasho ku yimi dalka.
Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qasriga madaxtooyada kula yeeshay wasiirka Afrika u qaabilsan dowladda Boqortooyada Ingiriiska Master Henry Bellingham, oo ay ku weelinayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada iyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha, ayaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasiirkaasi iyo wafdigiisaba uga warramay xaaladda siyaasadeed, tan dhaqaale iyo nabadgelyo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu si weyn uu uga mahad celiyey doorka ay dowladda Ingiriisku ka qaadato horumarka kala gedisan ee ka socda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si mug leh uga warramay howlgallada la xidhiidha iskaashiga horumarka ee ka dhexeeya dowladda Britain iyo Somaliland oo saameyn weyn ku leh adeega shacbiga Somaliland ee ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda iyo nabadgelyada, oo ay gargaar dhaqaale iyo mid farsamaba ku bixiso dowladda Ingiriisku. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tilmaamay in uu aada ugu faraxsan yahay sida ay dowladda Ingiriisku u ballaadhinayso una kordhinayso dhaqaalaha ay u qoondaysay horumarka Somaliland. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dheeraaday qorshaha xukuumadda Somaliland ee mustaqbalka lana xidhiidha ka midho dhalinta baahida aasaasiga ah ee shacbiga Somaliland iyo adkeynta nabadgelyada qaranka Somaliland. Wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda Boqortooyada Ingiriiska oo isna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ku ammaanay shacbiga iyo xukuumadda Somalilandba dadaalka ay ugu jiraan horumarinta noloshooda, sugidda amniga iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ay la leeyihiin beesha caalamka. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirku in la gaadhay xilligii laga midho dhalin lahaa iskaashiga ka dhexeeya Britain iyo Somaliland. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay sidii loo abuuri lahaa jawi dhaqaale oo saamaxa amaba abuura maalgashi shisheeye oo Somaliland ay ka hesho waddamada caalamka iyo Britainba. Ugu dambeyntii Master Henry waxa uu ku dheeraaday sidii ay Somaliland iyo Britain iskaashi uga yeelan lahaayeen nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika, la dagaalanka burcadbadeeda iyo argagixisada. Wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Boqortooyada Ingiriiska Master Henry Bellingham oo intaasi kadib khudbad dheer ka jeediyay aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay qalalaasaha ka taagan mandaqada Geeska Afrika ee saameynta ku yeeshay gobolkan guud ahaantii oo ay Somaliland ku taalo. Master Henry Bellingham, wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Boqortooyada Ingiriisku, waxa uu sheegay in Ingiriisku ay ku dadaalayaan inay gargaar u fidiyaan badbaadinta nolosha in ka badan 2 milyan oo ruux, kuwaasi oo ku dhaqan mandaqada Geeska Afrika. Master Henry waxa uu tilmaamay inay Somaliland hirgelisay doorashooyin kala dambeeyey oo si xor oo xalaala u qabsoomay, kuwaasi oo ay ku mutaysatay in ay tusaale u noqoto dalal kale oo dunida ah, kuwaasi oo ku fashilmay kuna guuldaraystay in ay xilka la kala wareegaan. Waxa uu tilmaamay in dowladda Boqortooyada Ingiriisku ay soo dhoweynayso waxqabadyadii ugu dambeeyey ee dowladda Somaliland oo ah, ayaa uu yidhi, in ay weli ka shaqaynayso sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dadweynaha bariga Somaliland. Waxaanu ku ammaanay xukuumadda Somaliland dadaalka laxaadka leh ee ay kaga jirto La dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda.
And most importantly, the will of the people. You can achieve the long-term peace and prosperity that Somaliland and this region rightly deserves. In a troubled world and an even more troubled region, Somaliland stands out as a beacon of hope. We salute your remarkable progress, and you have my commitment today that we want to be your partner of choice. The UK wants to be your partner of choice. And you have my pledge that we will always, and you have, Mrs. Deputy Speaker, my pledge that we'll always stand shoulder to shoulder with Somaliland. Thank you.
Wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Boqortooyada Ingiriisku waxa uu tilmaamay in dowladdiisu ay doonayso inay Somaliland ka caawiso horumarka dhinacyada badan leh. Waxaanu sheegay in Boqortooyada Ingiriisku ay danaynayso inay Somaliland u noqoto waddan ay dooratay in ay si gaar ah uga wada shaqeeyaan arrimo kala duwan, islamar ahaantaasina ay garab gasho oo ay hiil iyo hooba u fidiso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu shacbiga dalka ugu baaqay in ay si buuxda wax soo saar dhaba ula soo baxaan, isagoo hadalkaasina ka jeediyey hadhimo sharafeed lagu soo bandhigay bariiska wadaniga ah ee dalka laga beeray oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada.
Qadasharaftan lagu soo bandhigay bariiska cusub ee Somaliland ay beeratay waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubnaha golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano, aqoon-yahan, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan. Ka hor qadasharaftaasi lagu soo bandhigayay bariiska cusub ee Somaliland, kaasoo damcadiisa kasoo qaybgalayaashu u bogeen kana fiican midka dibadda laynooga soo waarido, waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo sheegay inuu ku faraxsan yahay tallaabadani horumarka ah, kuna dhiiriyey shacbiga Somaliland in ay dalkooda wax kala soo baxaan. Hadaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa ka mid ahaa:
Maanta waxaa farxad weyn oo ah oo anigana mid gaara isi ah inaan halka ku bartiqaado wasaaradii madaxda qaranka, inagoo bariiskii dhulkeena ka baxay aynu halkan maanta ku cunayno. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu muujinaysaa taasi inaynu dhulkeena ka beeri karno, ka soo saari karno bariis, hadhuudh, nooc ay u baahanoo kasta inaynu dhulkeena ka beeran karno, ka soo saari karno ayaynu muujinaysaa. Dadaalka aynu la nimaadno iyo dadnimada aynu la nimaadno innagay nagu xidhan tahay. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay inagu dhiir, inaynu kulligeen aynu ku dhiirano inaynu loona howlgalo sidii aynu uga shaqayn lahayn inaynu midhaha aynu u baahnahay dhulkeena kala soo baxno, cuntadeeda sida waxyaabaha kale oo dhan ba aynu u samayno iyana ula soo baxno.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu dhambaal tacsiya u diray qoyska, qaraabada iyo shacbi weynaha uu ka baxay Allaha u naxariistay Yuusuf Ciise Ducaale Tallaabo oo ka mid ahaa siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaana xubin sare ka ahaa xisbiga UDUB.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tacsiye u diray ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, bahda waxbarashada, xisbiga UDUB iyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland oo uu ka tacsadeynayo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuum Yuusuf Ciise Ducaale Tallaabo oo ku geeriyooday waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Marxuumka oo ahaa mas-uul xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa xornimada SNM, qayb libaaxna ka qaatay dib u dhiska nabadaynta amaba hubka dhigista ee maleeshiyo beeleedkii markii dambe noqday xoogga ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryey marxuumka in uu naxariistiisa janno ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaanba shacbiga reer Somalilandna uu samiriyo iimaan ka siiyo. Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun.
Guddiga fulinta ee xisbiga siyaasiga ee UCID ayaa shir ay ku yeesheen xarunta dhexe ee xisbigaasi ee magaalada Hargeysa waxa ay ka soo saareen go'aamo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen.
War-saxaafadeed ayaa waxaa lagu sheegay in xarunta dhexe xisbiga UCID shir ay ku yeesheen guddiga fulinta ee xisbiga UCID ay soo saareen go'aamadani.
Si loo sugo ayaa war-saxaafadeedku wariyey jiritaanka midnimada iyo sharcinimada hoggaanka xisbiga in dib loo dhigo qabashada shirweynaha xisbiga muddo aan ka badnayn 45 cisho oo ka bilaabanta maanta oo ay taariikhdu tahay 24, iyadoo ahayd in shirweynaha la qabto ugu dambayn 27-ka bishan. In shirweynihii xisbiga lagu qabto Hargeysa maalinta Arbacada iyo Khamiista 7da ilaa 8da Sebtembar 2011-ka, sida ku cad qodobka 10aad faqradda afraad ee xeerka iyo qaabdhismeedka xisbiga UCID. In la magacaabo guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga UCID. Waxaa xubnaha fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga asal u ah ayaa war-saxaafadeedku liiskii ugu dambeeyey ee ansixiyey xeerka xisbiga musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Maadaama xilka hoggaanka xisbigu dhammaanayo ayuu war-saxaafadeedku 28-ka Julaay 2011 oo ay ku eg tahay muddada xilka guddoomiyaha hadda ee xisbiga UCID, islamarkaasina uu xeerka xisbigu ku xadeeyey muddo xileedka guddoomiyaha laba jeer oo keliya, sida ku cad qodobka 25aad faqraddiisa saddexaad, ay si kumeel gaadh ah u sii wadayso howlaha xisbiga guddi meel gaadh ah inta uu qabsoomayo shirweynaha saddexaad ee xisbiga. Guddigaasi oo magacyadoodu ay kala yihiin Aadan Maxamed Mire Waqaf, guddoomiye kumeel gaadha; Axmed Xuseen Fagfagaash, guddoomiye ku-xigeenka koowaad kumeel gaadha; Xasan Xuseen Maxamed Codyare, guddoomiye ku-xigeen labaad kumeel gaadha; Cabdilaahi Siciid Ismaaciil Dheere, guddoomiye ku-xigeen saddexaad kumeel gaadha; Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Saalax, guddoomiye ku-xigeen afraad kumeel gaadha; Muuse Xaaji Maxamuud Guuleed Inji, xogayaha guud; Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku-xigeenka xogayaha guud. Waxaa la farayaa ayuu war-saxaafadeedku dhammaanba howlwadeennada iyo xubnaha xisbiga ee gobollada, degmooyinka iyo laamaha dibaddaba inay ku dhaqmaan una hoggaansamaan qodobadan aanu soo sheegnay. Go'aankani waxaa gaadhay ayaa ii war-saxaafadeedku xubnaha guddiga fulinta ee magacyadoodu iyo saxiixyadooduba ay kala yihiin Aadan Maxamed Mire Waqaf, Axmed Xuseen Fagfagaash, Xasan Xuseen Maxamed Codyare, Muuse Xaaji Maxamed Guuleed, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, Cabdiraxmaan Cusmaan Caalin, Cabdilaahi Siciid Ismaaciil Dheere, Axmed Muumin Seed, Khadiija Xaaji Baandare, Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax, Cabdilaahi Axmed Daamur, Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale, Cusmaan Afgaab Nuur, Abubakar Sheekh Xuseen Meecaad, Jaamac Maxamuud Cabdilaahi, Cali Maxamuud Ducaale, Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, Saleebaan Daahir Cabdilaahi Dogox, Xuseen Geele Abubakar, Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Saalax, Maxamed Xasan Derer, Mustafe Maxamed Xudur iyo Saalax Maxamed Idriis.
Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha gudaha iyo xidhiirka gobollada ee xisbiga UCID Maxamed Ibraahim Aadan oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha dhexe ee xisbiga UCID ayaa waxa ay shirkaasi ku tilmaameen mid baalmarsan sharciyadda xisbiga UCID, islamarkaasina aanu ahayn shir uu u dhammaa golaha dhexe ee xisbiga UCID, islamarkaasina shirweynihii xisbiga UCID uu ku beegan yahay 27-ka bishan.
Warkii oo aad kala socoteen muqbaayaha qaranka ee Somaliland, dadweynahan jeclahay, waa naga intaa. Warka xiga haddii abeedmo intaynu isugu iman doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.